Cristiano Ronaldo ayaa lagu dhaleeceeyay wixii uu sameeyey kadib markii Lionel Messi uu ku guuleystay koobkiisii 46aad. Isbarbardhigga Ronaldo iyo Messi ayaa soo taagnaa sanadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku tilmaamay Cristiano Ronaldo mid aan xishood lahayn kadib wixii uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka markii Lionel Messi uu qaaday koobkiisii labaad ee kooxda Inter Miami. Maalintii Khamiista, Messi ayaa laba gool dhaliyey iyadoo Inter Miami ay 3-2 kaga badisay Columbus Crew, iyagoo markii ugu horeysay abid ku guuleystay koobka MLS Supporters Shield. Messi ayaa dhaliyey 30 gool 34 kulan oo uu ciyaarayo kooxda tababare Tata Martino, isagoo ku guuleystay koobkiisii 46aad ee waayihiisii ciyaareed guud ahaan. Laakiin qaab ciyaareedkan oo kale oo cajiib ah uu soo bandhigay Cristiano Ronaldo ayaa lagu dhaleeceeyey waxa uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee YouTube-ka. Kanaalkiisa YouTube ee Ronaldo oo ay ku xiran yihiin in ka badan 63 milyan oo qof ayuu Ronaldo soo dhigay muuqaal uu ku dhex jiro gaadhiga tartanka orodada ee loo yaqaano Formula One. Muuqaalkan iyo malaayiin daawadayaal ah ayaa la arkayay Ronaldo oo xawaare ku dhaafaya gooldhaliyaal waaweyn oo kubadda cagta xilligan ah. Wuxuu xawaare uga tegayaa xidiga sida Robert Lewandowski, Pele, Romario, kadib Lionel Messi, isagoo dul joogsanaya 1000 gool oo uu sheegay in dhowaan uu gaarayo. Tabiyaha muuqaalkan ayaa la maqlayay isagoo dhahaya "Bye bye Messi" markii uu Ronaldo dhaafayay goolasha uu leeyahay Lionel Messi, sidoo kale Ronaldo ka sarmaray. Laakiin taageerayaasha qaar ayaa ku eedeeyey Ronaldo in muuqaalkaasi uu yahay mid hinaasa ah ama masayr ah, maadaama uu ku soo beegay guushii uu Messi koobkiisii 46aad u dabaaldegay. Taageere ayaa soo qoray: "Ronaldo wuxuu hadda bilaabay inuu isaga farxaddiisa abuurto." Mid kale ayaa yidhi: "Bal sug, Ronaldo wuxuu muuqaal soo geliyey isla maalintii uu Messi qaaday koobkiisii 46aad, naftiisana ku kalsoon." Qaar kale ayaa tilmaamay in muuqaalkan uusan xitaa ka turjumayn xaqiiqada, maadaama la arkayo Ronaldo oo dhaafaya Messi oo leh in ka badan 800 oo gool, balse Ronaldo isaga ayaa Messi ka horgaaray 800 oo gool. Loolanka adag iyo isbarbardhigga u dhexeeya Messi iyo Ronaldo ayaa soo taagnaa 15kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo taageerayaasha labada dhanba ay markaasi si weyn u falanqeeyaan isbedelada iyo bandhigyada ay ku kala jiraan labada ciyaaryaan, iyagoo soo bandhigay mar walba. Daawada, sidee u aragtaa?